War degdeg ah, saaxiibayaal, dagaal culus ayaa hadda oo aan kula hadlayo waxa uu ka soconayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo guryihii siyaasiyiinta mucaaradkana la duldhigay ciidamadii ugu badnaa, weliba ciidamo xoog leh oo si gaara u tababaran oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jeebkiisa uu ka siiyo mushaaraad iyo sidoo kale gunnooyin. Weliba si gaar ah ayay ugu xiran yihiin madaxweynaha Villa Soomaaliya, ayayna toos u hoos tagaan, oo waxaa la sheegayaa xitaa guutada 77 ee ilaalisa madaxtooyada Soomaaliya inaysan qayb ka ahayn ciidankan. Waa nooc cusub oo la rabo in lagu maquuniyo siyaasiyiinta mucaaradka, talada dalkana si xooga loogu haysto. Wararkii ugu dambeeyey ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maantana beesha Habargedir waxa ay wacad ku martay inay la dagaalamayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna u turaynin. Weliba saacado kooban ayay madaxweynaha u qabatay. Dhanka kalena waxa ay sheegeen inay difaacayaan siyaasiyiinta beeshan u dhashay oo ra-iisul wasaare hore uu ku jiro Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana hadda qoryaha qaadanaya niman saraakiila oo uu ka mid yahay Indha Cadde iyo sidoo kale Saadiq John iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeya ayaa barnaamijkan idinkula wadaagaynaa. Habeenbar ayaa sidaasi loo dhaafay, haddana waxaa la sheegayaa saacad walba inay Muqdisho ka bilaaban karta xabad. Waxaana arrintan ugu wacan ayaa la leeyahay dowladda oo daandaansi wada, islamarkaasina sanka ka marmaraysa mucaaradka, si gaara madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo xalayna gurigiisa ciidamo la duldhigay, caawana mar kale lagu soo celiyey ciidankii. Soo dhow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa caawa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya xaalad ahaan ashmah. Weliba waxaa la sheegayaa eriyada ay degan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka in dhaqdhaqaaqyo xoog leh ay ka wadaan ciidamo iyo sidoo kale saraakiil dowladda Soomaaliya ee halkaasi u dirtay. Waxaan xog ku helaynaa ciidamo si gaara loo tababaray oo Turkiga uu gacan ku hayay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna si gaara uu usoo xushtay, heeb ahaanna isaga ay hoos tagaan ama qaraabo hoose ay leeyihiin, in halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamadaasina gawaari dagaal ay wataan. Waxaana la tilmaamayaa guriga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed inay tallaabooyin ay u jirsadeen. Waxaa xilli kasta bilaaban karta xabad iyo sidoo kale dagaal toosa oo dhinacyadan ka dhex qarxi kara, iyadoona la sheegayo in aysan wax weyn markaasi isku jirin labada dhinac marka la fiiriyo labada aag oo ay kala joogaan. Ciidamada ayaa dhanka kale su-aalo weydiinaya dadka halkaasi ka soo baxa iyo kuwa gale intaba, waxaana la sheegayaa inay xuuraansi ay wadaan dhinaca kale. Maalmihii lasoo dhaafay sahan ayay dowladda Soomaaliya ciidamo halkaasi ugu diraysay, waxaana la aaminsan yahay in bartilmaameedku uu yahay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo cid kasta oo halkaasi la joogta oo haddana dowladda Soomaaliya dhaliilsan ama aan ku qanacsanayn habmaamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sahankan waxa uu daaran yahay sidii loo soo afjari lahaa Madaxweyne Shariif. Meel kasta oo uu ka jilcan yahay ayaa la eegayaa si halkaasi looga galo. Weliba gurigiisa ayaa ay dowladda Soomaaliya waxa ay ku haysaa bartilmaameed toos ah. Guriga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay wadada Jayga ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kilomitr 4 ayaan ka hadlayaaye. Waxaa xusid mudan in dhowr wadda ay gurigaasi gasho. Dhowrkaasi wado, wadooyinkaasi ayay indha-indhaan iyo sidoo kale kormeer ay ku wadaan ciidamada Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo halkaasi jooga, sidoo kalena ka xirtay dabcan dhufaysyo ama difaacyo adag ka samaystay ayaa markasta ciidankan isku dhici karaan. Madaxweyne Shariif ayaana ciidankiisa celcelinaya, waxayna leeyihiin aan soo afjar, mar walba sanka ayay noo marmaraan, namana handadi karaan, oo waa inaan ka adkaanaa, waa inaan meel iska saarnaa, noo fasax. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna waxa uu diidan yahay in dagaal halkaasi uu ka qarxo. Dagaalkaas haddii uu qarxo micnaheedu maaha inuu baqayo ama uu cabsanayo, laakiin waxa uu xeerinayaa xaaladda dalka uu ku sugan yahay iyo si gaara ammaanka magaalada Muqdisho. Isku soo wada duub, dhowaan ayay ahayd markii dhinacyadu ay ku dirireen magaalada Muqdisho, si gaar ah Shariif oo joogay Mirinaayo halkaasina aag ka xirtay, iyo sidoo kale Shariif marka laga soo tago Xasan Cali Khayre oo isagana Barmuudo oo howlwadaaga guriga Jacfar ka tegey, isagana halkaasi lagu weeraray, weliba aan loo naxariisan, iyadoo madaafiic iyo sidoo kale hoobiyaal nooc walba lagu garaacay. Xaaladda waddanka aad ayay u qasan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraysi uu bixiye dhowaanna waxa uu ku sheegay mar kale haddii ay qoryo soo qaataan oo ay isku dayaan inay ammaanka ay khalkhal geliyaan, dowladdu inaysan waxba reeban doonin, gacmahana ay hoos u raaricin doonin, islamarkaasina qoryo ay soo qaadan doonaan askarta dowladda, xabadna xabad markaasi loogu jawaabi doono.
Waxa uu sheegay qaniyo inay qaniyo kaa fujiso, xabadna inay xabad kaa celiso. Taas ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afka ku goday, weliba carabka ku adkeeyey. Waxa uuna tilmaamay in dowladda Soomaaliya aan laga sugaynin wax naxariis ah iyo sidoo kale wax jiljilic ah. Haddaba xaaladaas waddanka uu ku sugan yahay yaa la rabaa inay tanaasul ka sameyso? Ma Madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxweyneedkiisa sharciga ahaa dhammaaday oo lagu haysto doorashada dadka ay kaala dhexaysa kala heshii, mise xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ayaga madaxweynaha farqaha haysta, islamarkaasina leh talada dalka dhexda soo dhig, ushaan aad kor u haysana soo raarici oo hoos usoo daadeji? Wax walba oo soo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Beesha Habargedirna oo aan idinla soo wadaagay muuqaalka hordhaca barnaamijkaba, waxa ay ku dhaaranayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tallaabo ay ka qaadayaan waxa madaxweynaha uu faraha kula jiran aysan ku qanacsanayn. Waxa ay sheegeen dhowaan Abgaal iyo sidoo kale Murusade in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la dirireen magaalada Muqdisho gudaheeda, haddana iyagu ay kaalintooda qaadanayaan. Waxaana ay fariin culus iyo sidoo kale baaq ay u direen Madaxweyne Xasan, waa haddii uu qaadanayo. Ila daawo muuqaaladan.
Warmurtiyeed, Muqdisho, Soomaaliya, 14-kii Juun 2026-dii. Shirka wadatashiga beesha Habargidir. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka Juun 2026, waxaa shir ballaaran isugu yimid beesha Habargidir, kaas oo uu shir guddoominayey Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur. Shirweynaha ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee Galmudug. Beesha Habargidir waxay garwaaqsatay in doorashada Galmudug saameyn taban ku yeelan karto nabadda, xasiloonida iyo midnimada guud ee Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Shirweynaha ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka. Sidaa daraaddeed, wadatashi iyo doodo qoto dheer oo ay beeshu ku yeelatay mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo wadajirka dalka, gaar ahaan Galmudug, waxaa la isku raacay qodobadan soo socda. Kow, in dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Galmudug iyo dhammaan hormuudka beesha dega Galmudug ay mudnaanta koowaad siiyaan ilaalinta nabadgelyada, xasiloonida, midnimada iyo wadajirka Galmudug. Labo, in maadaama uu dhammaaday muddaxileedkii sharciga ahaa ee dowlad goboleedka Galmudug, si deg deg ah loo qabto doorasho loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, daah furan, islamarkaana ay ka qayb qaataan dhammaan saamileyda siyaasadeed iyo bulshada Galmudug. Saddex, in laga fogaado wax kasta oo saameyn taban ku yeelan kara nabadda, xasiloonida, wadajirka reer Galmudug. Sidoo kalena khilaaf kasta oo la xiriira arrimaha doorashooyinka waa in lagu xaliyaa wadahadal, is-afgarad siyaasadeed iyo hannaan nabadeed oo ay qeyb ka yihiin dhammaan dhinacyada ay khusayso. Afar, beesha Habargidir waxay gogol wadatashi, dib u heshiisiin iyo nabadeyn u fidinaysaa dhammaan beelaha reer Galmudug. Gogashanna waxaa lagu xoojinayaa wada noolaanshaha, iskaashiga, kalsoonida iyo is-afgaradka siyaasadeed si loo adkeeyo midnimada iyo wadajirka reer Galmudug. Shan, beesha Habargidir waxay ummadda Soomaaliyeed ugu ducaynayaan nabadgelyo, midnimo, iskaashi, horumar iyo dowladnimo ku dhisan cadaalad, wadajir iyo ka gudbidda khilaafaadka iyo dubdhaca muddada dheer ragaadiyey dalka. Lix, beesha Habargidir waxay si gaar ah ugu mahad celinayaan ugaaska beesha Cayr oo martigeliyey gogashan iyo dhammaan hormuudka beesha Habargidir ee kasoo qayb galay shirkan, dadaalkii ay geliyeen qabsoomidda kulanka iyo doorka ku aadan ilaalinta nabadda, wadajirka iyo mustaqbalka Galmudug. Toddobo, beesha Habargidir waxay ku baaqaysaa in khilaafka siyaasadeed ee guud ahaan ka jira dalka Soomaaliya aan lagu xallin xabad ee lagu xalliyo wadahadal iyo is-afgarad. Ugu dambeyntii, ilaalinta nabadda, wadajirka iyo heshiiska reer Galmudug waa mas-uuliyad wadajir ah oo ka sarreeya dana gaar ah, waana tiirka lagu xaqiijin karo mustaqbal xasiloon oo loo dhan yahay. Wabilaahi towfiiq.
Madfac hoobiye Kuwa kale oo Turkiga laga keenayo, baabuurta qunfuleed, qoryo yaryar, kuwa waaweyn, wax aan meeshaas lagu ridin mana meel oo saas wax loogu riday oo haddii Ilaahay kuri waayaan Shariif iyo xagga ma oga marinaayo hadday jirto, laakiin ilaa iyo waayahan maana arag meeshaas waxa lagu riday. Waxay ku tusaysaa meeshaas arrin oo muxuu ahay laga soo tashaday inay tahay. Amarkeedana waxaa iska lahay Xasan Sheekh. Haddana wuxuu kusii daray habeen nuweeto oo nooga sii daray, waxaa nooga sii darayba wixii nagu yiila, waxaa nooga sii darayba wuxuu yidhahda shaqaaqadhe loo ka dhacdo Howlwadaag. Wax lala yaabay ahayd. Marka Soomaalida waxaan u sheegaynaa, Soomaalida inay isku tashato, inay isku tashato, inay maaragta waxay qabsan karta ay qabsato. Annaguna waa ku qasbannahay mar haddii nala dilay. Xasan Sheekhna Soomaali asaa kala geeyey, asaa kala waday, asaa idilba qabiil qabiilay wax ku qaybsan jirta Soomaalidu. Mar haddii qabiil qabiil hore wax loogu qaybsan jiray, qabiil ahaana annaga uu noo dilay. Soomaalida waxaan u sheegaynaa annagu inaan isku tashan doono, insha Allahu tacaala. Qoftii wax nala qabsanayno sidaan kolley waxa nagu dhaca qolay ku dhaca, qolay ku dhacda ma jirtee. Qoftii ayan hadda ku dhicin waa usoo socotaa.
Oo aysan wax dhibaataa dhicin, doorkaasna ay qaataan beelweynta Murursade oon rabno anagoo inaan ka bilowno aan rabno Xasan Cali Khayre, kabacdina kusii xigsanno halkaasi Shariif, kabacdina ay ku dhammaato madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaas markay taagan tahay, warkii markaan furnay oo jagboontiyada ugu horeyso nagala hubsaday, ay maaragtay ciidamadii meesha ku hareersanaayeen ayna hubsadeen inaan anaga nahay. Markii aan guriga galnay oo nagula hubsaday oo taleefon inta la diray la yidhi, "Aleelehe, hadday soo xaroodeen, meeqay dhan yihiin, qof ka maqanba male," la yidhi. Xasan Sheikh oo taleefon loo diray wuxuu yidhi wuxuu noo soo diray 70 tignika ah iyo dad gaarayo ugu yaraan 700 oo ciidan ah. Ciidankaasu waxay ka koobnaayeen dhammaan ciidamada ay ka koobnaayeen. Waxay ahaayeen militarigii, special militarigii ugu sarreeyey oo nin la yidhaha Aadan Dheere uu hogaaminayey. Waxaa ku jira booliskii, waxaa ku jiray nabad sugiddii, waxaa ku jiray Gorgor, waxaa ku jiray maaragtay Haram Cad. Wax ayo ciidan maanta gurigaasi maaragtay aanan xabad ku ridin ma jiro.
Bismi illah. Warmurtadeedkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, maanta oo taariikhdu tahay 14-ka bishii lixaad 2026-da, waxaa shir wadatashi iyo isxogwaris iskugu yimaaday waxgaradka beesha Murursada, waxayna ku falanqeeyeen weerarkii wuxuushnimada ahay ee dowladdu ay 3-dii bishii lixaad 2026-da ku qaaday hoyga xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar ee degmada Howlwadaag, xilli ay ugaaska iyo 70 ka mid a odayaasha dhaqanka Murursade ay shir nabadeyn ah kula jireen ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, agaasimihii hore hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, xildhibaan Faa'iise Maxamed Jeyte iyo xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar. Markii uu hakaday weerarkii, waxa ay dhexdhexaadinta hoyga u yimid ergo ay hogaaminayeen imaamka iyo ugaaska Mudulood, Imaam Daahir Maxamuud, Imaam Cumar iyo Ugaas Cali Ugaas, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, oo ay weheliyaan xildhibaan Yuusuf Geele Ugaas Dhagey iyo senator Cabdi Cali Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo isugu xilqaamay si ay u helaan si ay maxaa weerarka lagu qaaday xaafadda Burmuuda u hakiyaan ee degmada Howlwadaag. Duubabkii iyo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta waxa ay heshiis hordhac ah ka gaareen dadaaladii nabadeynta iyo xabad joojintii. Waxaase nasiib darro ah ahayd in markii iyadoo ergadii nabadeynta wadaan waanwaan iyo dowladda, waanwaan dowladda iyo mucaaradka hoyga kusoo qaaday weerar xooggan oo loo adeegsaday hubka culus sida madaafiic, hoobiyaal iyo daroono iyo qarxyo oo qaraxyo xambaarsan, si loo carqaladeeyo heshiiska xabad joojinta, taas oo ujeedkiisu yahay in lagu laayo dhaqanka iyo siyaasiyiinta ku shireeyey guriga xildhibaan Jacfar iyo shacabka ku dhaqan xaafadda. Waana arrin ugub ku ah taariikhda iyo dowladnimada Soomaaliyeed in la weeraro duubab iyo ergo nabadeyn isu xilqaamay. Dhaqanka beesha Murursade waxa ay caddaynayaan in weerarka foosha xum ee lagu beegsaday ugaaskii, odayaasha dhaqanka iyo ergadii.
Nabadeynta u timid aysan marnaba ahaan doonin mid si fudud looga gudbo, ayna ahaan doonto mahadho iyo barmadow oo ku taala diiwaanka siyaasadda ee dowladda oo hogaamiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.